Kulanti wacan oo wanaagsan idilhantiin meel weliba joogtaan iyo si weliba noola xiriirtaan. Kusoo dhawaada channelka Mustaf Doobiyo. Fadlan haddaa iminkaa nagu soo biirtay, calaamada subscribe-ka taabo, adigoona sidoo kalena gambaleelka furna, sidaa rug joogto ah oo macaamiil nagu xiran a ahaatid, aana la wadaagtid macluumaadka aynu kuusoo gudbinayna. Sidoo kalena asxaabtaada la wadaag waxyaabaha adiga kororsatay siday u kororsan lahaayeen. Haddii aa barnaamijkaas uu ku xiiso geliyo, calaamada like-ta waa inoo taaban kartaa. Haddii ka aragtidaada iyo fikirkaada inay noo soo gudbisa rabtin, waxaa nagula wadaagi kartaa qaybta commentiga. Balse maxaa idiin wadaa maanta? Waxaa jirto aaladaas WhatsAppka oo kamid ah aaladaha internetka laga adeegsada, islamarkaasina dunida dadyoga ku nool ay adeegsadaan, islamarkaasina macluumaad walba lasii kordhinayo. Haddaba WhatsAppka maxaa lagu soo kordhiyey? Waxaa jirto baahi aa qabtid dad fara badan oo Soomaaliya iyo qaar badan oo dunida dad kale ay ogsoon yihiin, balse dad aan ogsoonayn ayaa jiraan. Taasi ayaa ugu sababtay inaan idin soo hor fadhiisto, islamarkaasina videogan aan soo duubo. Aaladda WhatsAppka waxaa maalinba maalinta ka dambeysa dib habeen iyo casriyeynta lagu sameynaya, islamarkaasina baahidii jirtay lagu daboolaya. Waxaa jirta horay sidaan ula soconno, markuu qof kuu soo diro fariin, adigana qadka ka maqan tahay, islamarkaasina uu u arko in uu fariintaasi iyo qoraalku kuu soo diray dib u tirtiro. Markaa qadka soo gashidna ayaa waxaa arkaysaa fariintii oo ku taallo oo laakiin la tirtiray, akhrisan karin, balse aad dareemaysid in calaamad ahaan la delete gareeyey ama la move gareeye. Haddaba si aa arrintaas u ogaato qofkaasi wuxuu kuu soo diray, waxaa jirto barnaamij loogu talagalay. Haddaba barnaamijkaasi ayaan kuu soo gudbinaynaa, la soco.
Haddaba waa kaas, waa midkaasi soo degayo. Markuu uu soo degay kadib waa install gareysanaysaa, waa diyaarsanaysaa, isla markaasi fariimaha raacaysaa. Messagekii la iisoo diray WhatsAppka waa kaasa la tirtiray. Markaasi waa tagaysaa barnaamijka. Inkastoo aansan jeclaysan inaan tusiyo qaabka wax la iisoo qoray, maadaama wax gaar ii ahaayeen, balse waa sidaas oo keliya, waana ku samaysan kartaa. Waxaanan jeclaystay in aan barnaamijkan kusoo kordha WhatsAppka inla wadaago. Haddii uu barnaamijkan casharkan ku xiiso geliyey, fadlan asxaabtaada kale la wadaag, subscribe-na saar, ku xirnaana channelka Mustaf Doobiyana. Waa ku mahadsantaha la jaanqaadka iyo la socodka. Waxaan uga teganay asxaabta aan hawada ku saaxiibnayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.